لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب البيوع. Buyuucii buu u kitaab yahay, beecyaalkii, wuxuuna u jamciyey waayo qaybihiisa ayaa kala duduwan oo fara badan. Baabu ibطaali bayci almulaamasati waalmunaabada. Wuxuu u baab yahay mulaamasa, bayculmulaamasa iyo bayculmunaabada burintoodii ayuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy الnaysaburi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Moxamed bn Yaxya bni Xabbaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can almulaamasati waalmunaabada. Wuxuu nabigu diiday sala allahu alayhi wasalam mulaamasadii iyo munaabadadii buu diiday. Tafsiirkooda isagaan ugu tegaynaa. Wabili qaalu xadaanaa Abu Kuraybin wabnu Abi Cumar annahuma qaala xadaanaa Wakiic can Sufyaan athawri can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam milah. Tii hore waxayd riwaayadii Maalik, riwaayadii Maxamed ibnu Yaxya bni Xabbaan leh Acraj oo ka wariyey. Tanna waxa weeyaan waa Abuzinaad can Ilacraj. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaana Ibnu Numayr wa Abu Usaamata xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaana abi xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaana Cabdulwahaab, kulluhum can Cubayd Illaah can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Awal xadiidka Acraj iyuu ahaa, haddana Xafs bni Caasim can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Abi Zinaad can Ilacraj, ama bimili xadiidi Alacraj. Wabili qaal xadaana Qutaybat bn Saciidin qaala xadaana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu bimilah, oo sida isaguna Cabdiraxmaan Acraj xadiiskiisii oo kale. Wabili qaal waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar can Caطaa'i bni Mina annahu samicahu yuxadisu can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal nuhiya can baycatayni, laba beec ayaa la diiday, almulaamasati waalmunaabadati. Ama almulaamasatu fa an yalmisa, waa inuu taabto, kullu waaxidin minhumaa thawba saaxibihi bigayri ta'amulin, fiirfiirin la'aan. Kana kan mariisu taabana, kan midkan mariisu taabanaya. Haddii laba maridoo laysku gadayo, haddii hal mara la gadayana iyo wax kale, maradii ay halka mara waxaa taabanaya mushtariga. Waalmunaabadatuna an yambida, waa inuu rido, tuuro, kullu waaxidin minhumaa thawbahu ila alaakhar. Mara la kala gadanaya, mid walba mar ayuu gadaya, kan marada kan u tuuray, kanaba u tuuraya. Marka miduu mid kale ayuu marada u tuurayaa. Walxaal lam yandur waaxidun minhumaa ilaa thawbihi, mid maradiisa fiiri uusan ku jirin. Marka tafsiirka oo maxaa la yidhahdaa mulaamasada iyo munaabadada, saddex tafsiir ayaa mulaamasadu leedahay. Axaduhaa ta'wiilu Shaaficiyi, wa huwa an ya'tiya, waa inuu yimaado qofaa la imanaya, bithawbin madwiyin, mara la duubay, mara la duubay ayuu qof la imanaya, oo amase fii dulmatin, waa maro ha kala fidsanaat haddii rabta, laakiin looma jeedo, mugdi, mugdi dhexdiis ayay ku sugan tahay maradii. Fayalmasuhu lmustaamu, kii gorgorinayey ayaa taabanaya maradii. Maradii waa duuban tahay ama waa kala baxsan tahay, laakiin looma jeedo. Marka ninkii mustaamka ayaa taabanaya. Fayaquulu saaxibuhu, saaxiibu thawbi wuxuu ku dhahaya: bictukahu, waa kaa gaday, huwa bikada, bishardi an yaquuma lamsuka maqaama nadarika. Wuxuu leeyahay bictuka, waan kaa gaday, bikada, waa bishardi an yaquuma lamsuka maqaama nadarika. Meeshaad marada ka fiiri laheed taabashadaada ayaa booskeeda istaagaysa. Walaa khiyaara laka idaa ra'aytahu, markay aragtidna khiyaar hadhow ma lihid.
Ayuu dhahayaa. Waa kow, waa tafsiirka koowaadkaasi. Calaa kulli xaal waa maradiioo la duubay amase meel mugdiya taalla oo qofkii beesha marada ka arki lahaa ayuu taabtay. Taabashadaasaa marka booskii aragtida qumaysa, hadhow markuu arkana khiyaar ma laha. Tafsiirka koowaad waa midkaas. Tafsiirka labaad, an yajcala nafsa lamsi baycan, taabashada nafteeday beyc ka dhigayaanba. Fayaquulu idaa lamastahu fahuwa mabiicun laka, haddaad taabato waaba kaa gadan tahayba. Iyadana waa saas. Mid saddexaadna waxaa weeyaan an yabiicahu shay-an, waa inuu shay gado calaa annahu mataa lamasahu inqadaca khiyaaru lmajlisi. Yacni maxay tahay? Wuxuu leeyahay hadda fiirfiiri maradan, waa fiiriyey, waa fiiriyey, dhinac walba ka fiiriyey, sax waa kaa gadanaya. Haye, bishardi waan kaa gaday, bishardi markaa taabato ama anigu aan taabto maradaas waa kaa gadantahay, ayaa iyadina loo gaday. Laakiin waa fiirfiiriyey ninkan maradii. An yabiicahu shay-an, shay buu ka gaday, calaa annahu mataa lamasahu markuu taabto inqadaca khiyaaru lmajlis. Marka waa saas wey. Kaasi muxuu yahay? Waa baycu lmulaamasa wey. Midda saddexaad waan sheegnay, mid an yabiicahu shay-an calaa annahu mataa lamasahu inqadaca khiyaaru lmajlis. Wahada albaycu baatilun cala ata'wiilaati kullaha. Saddexda tafsiirba wuxuu ku yahay baatil. Munaabadadiina iyadana saddex wej oo ku sugan. An yajcala nafsa nabdi baycan, mara iyuu tuuraya ninkani, ninkaan marada u tuuraya, tuuridda nafteeda waxaa laga dhigayaa beec. Maradii meesha dhihi lahaa maradan ayaan kaa gaday, anna waa gatay, meesha laga dhihi lahaa tuurida ayaa lagu bedelay, waa la soo tuuray bas, beecaas waa dhacay. Wa huwa ta'wiilu shaaficiy. Wathaani an yaquula bictuka, waan kaa gaday maradan, faidaa nabadtuhu ilayka, haddaan kuusoo tuuro, inqadaca alkhiyaaru walazima albaycu. Oo meeshaas maxaa lagu diiday? Khiyaarkiyaa lagu diiday meeshaasna. Tan saddexaadna waxaa weeyaan almuraadu nabdulxasaati, waa nabdiga munaabada waxaa loo jeedaa u leeyahy wejigan dambe quruurxa la tuuraya, marada ku dhaco dhagaxaas ayaa kaa gadan, iyadana lama yaqaan miduu ku dhacayo, kama sanadkuru in sha allahu tacala fii bayci alxasaa. Wa hada albeycu baatilun isaguna lilgharar, labaduba lilgharar ay xaaraam u yihiin oo baatil u yihiin labaduba, mid walba gharar ayaa ku jira, mid walba waa beycu lgharar. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya, wallafdu lixarmalata, anahuma qaala akhbarana ibn Wahbin annahu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Caamir bnu Sacd bn Waqaas ana Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu qaal nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can baycatayni wa libsatayni, laba si u gadasho iyo laba si u labisasho ayuu nabigu noo diiday sala allahu alayh wasalam. Nahaa can ilmulaamasati, istaabashadii buu diiday, walmunaabadati, istatuuridii, fi lbayci, beeca dhexdiisa laiskula taabto laiskula tuuro. Waalmulaamasatuna lamsu rajuli, ninka taabashadiisa wey, thawba alaakhari biyadihi billeyli aw annahaar, maalin ama habeen ou taabto, walxaal laa yaqlibuhu usan gedgedinaynin ilaa bidalik, wax kale ma jiraan kaas baan, ilaa bidalik, kaas maa wax kale ma jiraan. Taas muxuu yahay? Waa baycu almulaamasa. Waalmunaabadatu marka maxay tahay? Waa lamsu rajuli thawba alaakhari, oo midii hadda aan lahayn maradiioo duuban ama iyadoo mugdi ay tahay ayuu imaanaya meeshii rabay inuu arka marada, arki maayo, taabashada ayaa looga qancay. Marka ma noqonaysana, waataan soo sheegnay waxay maradaas noqonayso qararaa ku jira, waataan lahayn. Waalmunaabadatuna an yambida waa inuu tuuro alrajulu ila arajuli, ninaa nin u tuurayo fii thawbihi, maradiisii ama wix kaloo la gadayaba, wayambida alaakharuuna ilayhi thawbahu, la marida lasu gadayeen, wayakuunu dalika baycahuma min gayri nadarin walaa taraadin, yacnii isla fiirin iyo isu raadi noqosho la'aanteedii ay isaas ay wax kula gateen. Wabili qaala waxadaثana Camru Naaqid annahu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim bn Sacdi annahu qaala xadaثana abi can Saalix can ibni Shihaab bihada lisnaad. Halkaas waxaa uga baxday baycu lmulaamasati waalmunaabada. Mid walbana saddex suuro ayaa shaarixu ka sheegan sheegnay. Baabu butlaani bayci alxasaati waalbayci aladii fiihi gararun. Baabu butlaani bayci alxasaati, qururixi beyciisi, qururixi beyciisi buridiisi u baab yahay, iyo walbayci aladii beyci fiihi dhexdiisa gararun, Qarar uu ku sugan yahay. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis wayaxya bn Saciid wa Abu Usaamata can Cubaydillahi xaa. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb walafdu lahu annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid can Cubaydillahi annahu qaala xadathanii Abu Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa anhu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam can bayci alxasaati wa can bayci algharar. Muxuu diiday? Can bayci alxasaati, quruurixi beyceedii, wa can bayci algharar. Wuxuu yidhi: ama baycu alxasaati fa fiihi ثalaaث ta'wiilaat. Axaduha an yaquula: bictuka min hadihi alahwaabi maa waqacat calayhi alxasaatu alatii armiha. Wuxuu leeyahy: dharka meeshaan safan middii dhagaxaan ku dhaco ayaa kaa gadan. Oo mase wuxuu leeyahay: bictuka min hadihi alardi min huna ilaa man intahat ilayhi hadihi alxasaa. Ama wuxuu leeyahay: dhulkaanaan kaa gaday, dhagaxaan meeshaan aan ka tuuray laga bilaabo ilaa meesha uu ku dhaco ayaa kaa gadan. Hadduu rabo dhagax waa soo gaabin, hadduu rabo waa dheerayna, soo rabo lama yaqaano, waa qarar ayaa ku jira. Taasi waa kow. Hal mid isku yihiin kuwaasi oo maradan mid dhagax ku dhaco iyo dhalkan meesha inta oo dhagaxaas intuu gaaro aan kaa gaday waa isku macno. Midda labaad wuxuu yahay oo bayculxasaadka ah an yaquula: bictuka calaa annaka bilkhiyaari ilaa an armiya bihadihi alxasaa. Maradan gedgedi, waa gedgedi, waa fiiri, haye ma kaa gada? Haa. Haye, maxaad maaragtay? Waxa weeyaan waa kaa gaday, anigana intaasaan kaa gaday, laakiin waxa weeyaan dhagaxan marka aan tuuro maradaas waa kaa gadan tahay, beecaasina waa laazimay, khiyaarkiina waa go'ay, khiyaarulmajliskiina waa go'ay. Bictuka calaa annaka bilkhiyaar, khiyaaraad ku sugan tahay, ilaa an armiya, ilaa an tuura bi hadihi alxasaati. Markuu rabuu tuuraya. Wa aalith, midka saddexaadna oo bayculxasaadka ah, an yajcala nafsa aramyi bilxasaati baycan. Beecii nafsulbeyc, nafs ramyiga naftiisa yay wax ka dhigayaan, beeciiba ka dhigayaan. Fayaquulu: idaa ramaytu hada thawba bilxasaati, haddaanba tuuro dhagaxaan oo aan tuuro quruuxaan, haddaan tuuro, fa huwa mabiicun minka, waa wax lagaa gaday adiga, bikada aan kaa gaday. Taas maxay tahay? Waa beycu alxasaati. Wa ama annahyu can bayci algharar, ama annahyu can bayci algharar fahuwa aslun cadiimun min usuuli kitaabi albuyuuc. Kitaab buyuuc usuushiisa waaweyn uu ka mid yahay. Walihaada qadamahu Muslimun. Wayadkhulu fiihi masaa'ilu kaiiratun hayru munxasira, masaa'il aan tira koob gelin ayaa ku jirta baabkan soo gelaysa. Markaasuu ka baycil aabiqi, kii dhuuntay yacnii gadidiisa oo kale, waa qof addoon dhuuntay oo kale oo ka fakatay ninka iska lahaa. Marka waa saas, lama gadi karo. Iyo walmacduum, midaanba jirinba, maba jir, waa macduumba, mawjuudba ma aha. Oo yacni maxay tahay? Ridan oo kale uurka ku jira ayaan kaa gaday, ama waxay dhali doontaan kaa gaday. Iyo walmajhuulu, wax laga jaahil yahay oo la gado. Wamaa laa yuqdaru calaa tasliimihi, iyo waxaan la karaynin in la sallimo, qofkii laga gaday in loo dhiibo aan la awoodaynin. Iyo wamaa lam yatima milkulbaa'ici calayhi, milku baa'ici wuxuusan ku dhammaystirminin. Wa baycu samaki fi lmaa'i alkaiir, yacnii kalluun ayaan kaa gaday oo biyahan faraha badan ku maqan, biyahan badweyntan ama webigan ayo kalluun ku maqan aan kaa gaday, haddaa lasii kala gadanaya. Iyo walabani fi darci, candhada caanaha ku jira ayaan kaa gaday. Wa bayci alxamli fi lbatni, uurka caluush ku jiraan kaa gaday. Wa bayci bacdi subrati mubhaman, goobtan badarka ah oo halkan yaalla qayb ka mid ayaan kaa gaday, qaybtiina lama sheegin, waa mubham. Iyo wa bayci thawbin min ahwaabin, maro maryaha ka mid ayaan kaa gaday. Wa shaati min shiyaahin, ririyaha ka mid aan kaa gaday. Wanadaa'iru dalik. Wa kullu hada baycuhu baatilun liannahu gararun, waa gararu min hayri xaaja, min hayri xaaja. Markaasuu waqad yuxtamalu bacdu algharar, qararka bacdigiisa in la qaato ayaa dhacaysa. Tabicanoo idaa dacat tabican, yacni wax kaloo raacaya ee asal keligiis bira'si loo gadi maayo, saasuu tabicanta ula jeeda, wax kaloo raacaya. Idaa dacat ilayhi xaajatu, markay xaaja u yeerato. Oo maxaa ka mid ah? Kaljahli biasaasi daar, daartan aasaaskeedii, daartaana la gaday, aasaaskeedii lama yaqaano, hoos waxaa ku dhisan, intee jirtaa, maxaa laga dhisay, ma dhagax, ma shub.
Intay ahayen wixii la geliyey meeshaan. Marka kaljahli biasaasi daar. Wa kamaa idaa baaca shaata alxaamila, ri uur leh hadduu gado, wallatii fii darcihaa labanun, iyo ridii candhadii caanu ku jireen hadduu gado, fa innahu yasixu albaycu, beycu waa ansaxaya, lianna alasaasa taabicun lildaahiri min addaar. Asaasku wuxuu raacayaa daahirka oo daarta inta muuqata ayuu raacayaa. Walianna alxaajata tadcuu ilayhi fainahu laa yumkinu ru'yatu aragtiis ma suurto. Wakada alqowlu fii xamli shaati wa labniha. Kaas halkaas ka sii raacraaco. Waxyaabaha hadda buyuucda aan soo sheegnay oo baycu lmulaamasa walmunaabada iyo wixii ka dambeeya oo meelaha lagu sheegayo waa qararkaas dartiisa loo wada diiday dhammaan qararkaas. Marka qararku waa aslun kabiirun cadiimun min usuuli albuyuuc. Baabu taxriimi bayci xabalilxabalati, iyada nafteeda waa qararkiiba ku jira. Baabu taxriimi bayci xabalilxabalati, tii uurka lahayd uurkeedii gadidiisii xarimidiisii ayuu u baab yahay. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed bnu Ramx annahu qaala akhbarana Layth wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Layth can Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu nahaa, nabigu waa diiday, can beyci xabalil xabalati, tii uurka lahayd uurkeedii gadidiisii buu diiday. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Muthana walafdu lizuhayr annahu qaala xadathana Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillahi annahu qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala kaana ahlujaahiliyati yatabaayacuun, ahlujaahiliyadu waa kala gadan jireen laxmaljazuuri, neefka geela ah, ilaa xabalilxabalati, tii uurka lahayd uurkeedii ilaa la gaaro, ilaa xabalilxabalati. Wa xabalulxabalatina maxay tahay? Xabalxabalana an tuntija naaqat, hasha waa in dhasho, uma taxmil ay uurowdo, allatii nutija, tii dhalateen ay uurowdo. Fanahaahum rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa diidey sala allahu alay wasalam can daalika, arrinkaas ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Marka waxa loola xabalulxabala waa la isku khilaafay, culamadu waa isku khilaafeen. Faqaala jamaacatu, waxay yidhahdeen huwa albaycu bihamanin mu'ajalin ilaa an talida annaaqatu wayalida waladuha oo watalida waladuha. Yacni maxay tahay? Waa lacag, waxaan idhaha waa beec oo wax la kala gaday oo lagu gaday thaman mu'ajal ah. Shaygaana kaa gaday, lacagtaasaan kaa gaday, lacagtii waa la yaqaana intay tahay, laakiin waa mu'ajal, waqtigii la dhiibayay lama sheegin. Goormaa lagu ta'jiiliyey? Ilaa an talida naaqat, hashay inay markay dhasho, haddana wayalida waladaha, waladka ay dhali doontaana ay dhasho, taasaa lagu ta'jiiliyey. Waqad dakara Muslimun fii hada alxadiidi hada tafsiir can Ibni Cumar. Wa bihi, kaas oo tafsiirka ayaa qaala Maalikun washaaficiyu waman taabacahum. Maalik iyo Shaafici intay raacsaas ku fasireen. Wa qaala aakharuun, waxay yidhahdeen huwa baycu waladi naaqati alxaamili fi lxaali, huwa baycu waladi naaqati, hashii waladkeedii gadideedii weeyaan, naaqadii alxaamili ee uurka lahayd, fi lxaali. Yacni maxay tahay? Hashaan oo uur kale uurkeeda ayaan kaa gaday ayaa la leeyahay. Hashaan uur kale waxa ay riman tahay oo caloosha uga jira ayaan kaa gaday. Marka saasay ragna yidhahdeen ku fasireen. Wa hada tafsiir haddaana la gadaya, saacaddan hadda la joogo yaa la gadaya baycu waladi naaqati, naaqadii alxaamili waladkii marxa la gadaya marka fi lxaal. Wa hada tafsiiru Abi Cubaydata Macmar Muthana wa saaxibihi Abi Cubaydin Alqaasim ibn Salaam iyo waakhariina wa min ahli lugati. Wa bihi qaala Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Raahuya. Wa hada aqrabu ila lugati, kaasaa luqada u dhow. Laakiin iraawi huwa Ibnu Cumar, wa huwa Ibnu Cumar waqad fasarahu, wuu fasiray bitafsiiri alawali wa huwa acrafu. Isagana waxaa loola jeeda xadiisku aqoon badan. Marka waa saas, saa darteed kii horena dhinacuu ku rajaxsan, kana dhinacuu ku rajaxsan. Calaa kulli xaal, wa hada albaycu baatilun cala tafsiirayni, labada tafsiirba oo thaman mu'ajal ah oo maxaad maaragtay lagu ta'jiiliye mar aan la oqoon, mar yani markii uu xaaloobay aan la oqoonin iyo markii uurka naftiisa la gadayo, labadiiba tafsiirba xaaraamu ku yahay, waa baatilu ku yahay. Ama alawalu faliannahu baycun bihamanin ilaa ajalin majhuulin, ajal majhuula ayaa shayga lacag ah ayaa lagu gaday. Walajalu ajalkuna yaahudu qisdan min athamani.
Wa ama athaani, midka labaad oo naaqadii uur ku jirta oo la gado, faliannahu baycu macduumin wa majhuulin, shay oo macduuma ama majhuula oo la gado way, iyo wagayru mamluuki lilbaa'ici, baa'icu maba lahaba, iyo wagayru maqduurin calaa tasliimihi. Wallahu aclam. Ka soco baabu marka baabu taxriimi bayci arajuli calaa bayci akhiihi wa sawmihi calaa sawmihi wa taxriimi annajshi wa taxriimi tasriyati. Waa saddex arrimood, bal waa afarba. Taxriimu bayci rajuli calaa bayci, albeyc cala albeyc, waxaa soo gelaya iyaduna ashiraa cala ashiraa, iyo waxaa kaloo iyaduna asawm cala sawm, iyo taxriimu najshi, waa najshigii xarimidiisi, iyo taxriiminta. Waa shanba, shan arrimoodoo looga afar hadda muuqata iyo midkaas kaloo isaguna aan ka fakarayn. Maxaa loola jeedaa albeyc cala albeyc? Waa miduu ku yidhi baycu rajuli calaa bayci akhiihi. Albeyc cala albeyc waxaa loola jeedaa laba nin ayaa qofka wax kala gateen, beyci waa dhacay, ninkii waxaa loo imaanaya albeyc albeyc markay tahay mushtarigaa loo imaanaya. Nina wuxuu ku leeyahay shaygan imise lagaa siiyey? Intaas laga siiyey. Haddii wayna wada joogaano khiyaarkii weli ma dhicin, khiyaarkii ma dhammaanin yacni. Markaasuu intaas laga siiyey, war anaa ka raaqaysa kaa gadaye ama mid ka wanaagsan kaaga gadaye, waxa isbeecaan fasakha. Markaasuu leeyahay waa fasakhayaa. Taas waxaa la yidhahdaa albeyc cala albeyc. Yaa loo yimid? Mushtarigii baa loo yimid. Ashiraa cala shiraana labadii qof waa sidii haddeertaan, laakiin meeshii baayica mushtariga loo tegaya hadda baayica loo tegaya. Baayicow, shaygan imisuu ninkan kaa siistay? Intaas. War anaa lacag kuugu daraya. Khiyaarkiina leeyihiin, muddatul khiyaari ku jiraan oo khiyaar majliska ay ku jiraan. Anaa ka qaalisan kuugu gadaya, mi anaa kaa gadanaya ka qaalisan, bas ee fasakha. Yaa fasakhaya maanta? Awliyaa fasakhaya mushtariga, haddana baayica fasakhaya. Midda taasina waa ashiraa cala ashiraa. Marka midana asawmu cala asawm, waa gorgoro gorgoro la dul saaray iyadana. Maxay tahay? Kitaabkaana ninkan aad kala gorgorsateen imise? Marka waa intaas. Lacagta waa lagu heshiiyey. Markii lacagta lagu heshiiyey, laakiin waa kaa gaday aysan weli dhicin oo ninkani shaygii uu diyaar yahay ayuu leeyahay. Markaas ninkuu doona ha u yimaado, baayic ha u yimaado, mushtari ha u yimaado, shaygan imise lagaa siinaya, imisaad siinaysa ayaa meesha imaanaysa. Anaa ka badan ku ogol ama anaa ka yar ku ogol, hadba sidii oo ninka yimid, ninka uu xiriir, ninkuu yahay, ninka uu yacni ninkuu yimid ayuu waafaqsan yahay arrintaas. Yani ninkii hadba ninka oo yani loo imaanayaan dhihi lahaa ayaa la fiirinaya. Taasna waxaa la yidhahdaa asawm cala sawm. Midda ah alkhidba, midda najshiga tiisa waxa weeyaan waa shaygii oo ninaa iskale shaygan, kitaabkan oo kale ayuu qof haystaa, markaasuu leeyahay beecuu ku rabaa. Nina dhahaya qaaliyan kaaga dhigaya kitaabkan, inuu qaali kugu fariisaan rabaa, anigana shaygaad isiinaysaa, anaan qaali kugu gaday. Haye, suuqii hadhow ninaa imaanaya, wuxuu leeyahay intaas iga sii, intaas iga sii. Markuu yidhi kii oo naajishka ahaa ayaa wuxuu leeyahay anaa intaas ku daray. Mana rabo shayga inuu gato, isagu shayga inuu gato ma rabo, laakiin waxa raba ninka inuu qaali ugu geeyo rabaa. Kiina wuxuu leeyahay anaa intaasan ku daray, bas markaas uga baxaya, gaduu leeyahay, marka waa kaaga baxaya. Kaasna waxaa la yidhaha baycu najshi wey. Najshi yani waxa weeye waa qofka sameynaya waa naajish. Taxriimu tasriya iyaduna waa gaaxintii xaaraannimadeedii, yacni neefka inaad gadda markaas adigu haddaad gurigaaga ku gaaxsanayso cidina kuu diidi mayso. Sacaaga haddaad lisidii ka dhaafto si aad hal mar iyadoo caana badan aad uga hesho, waxba dhibaato ma laha. Laakiin midda aan la ogolayn waxay tahay inaad gaddaad rabtaa oo dadka ku khiyaantid ayaad rabtaa oo aad lacag badan ka siisatid inta candhadeeda lagu kadsoomo caanahan ku arooray. Marka taasna waxa weeyaan waa najshigii. Marka wuxuu yidhi wa taxriimi tasriyati, maya najshig mana waa tasriyadan ila tasriyadii gaaxintii wey. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Maalik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal laa yabic bacdukum bacdigii yaanu gadin calaa bayci bacdin beyc kale bacdi kale beyciis yaanu gadin. Waa kan waa mid albeyc cala albeyc oo mushtariga loo imanayay. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Maxamed bn Musanna walafdu lizuhayr anahuma qaala xadathana Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillaah Annahu qaala akhbarana Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm qaal: laa yabiicu rajulu calaa beyci akhiihi, walaalkiis beyciisa ma ogado, walaa yakhdubu calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonidiisa, walaalkiisa muslimka gabar uu doonay kama daba doono. Waataan soo marnay kitaabu nikaax, shuruud ayay leedahay markaas iyo quyuud oo ah waa inuu horta waa inuu og yahay nahyiga in nabigu arrinkaas diiday markay xaaraamta ay tahay. Waxa waay waa inuu nahyiga og yahay, waa kow. Waa inuusan u idmin ninkii hore, inuusan u idmin, waa laba. Waa inay ciddu ajiibtay oy tiri haye diyaara lagu yaha, waa lagu siinaya la yidhi ee soo diyaargaroobo kale, iyo waa inaan lagu dhihin, waa in lagu yidhi maxaad maaratay haa, waa inuusan ninkan isaga bixin, waa inuusan maxay ninkan isaga bixin. Hadduu isaga baxay oo iska tegey oo iska nacay isagu ama ciddii ay naceen, waa dooni karaa haddii la helo umuurtaas afartaas. Haddii mid ka mid ah, yacni maxaa la yidhahdaa, afartaas arrimood markay wada jiraan ayay xaaraam tahay in maxaa la yidhahdaa. Laakiin haddii afartaas meesha ay ka baxaan waa la yeeli karaa. Marka wuxuu yidhi: walaa yakhdubu, laa yabiic bacdukum calaa beyc, waxaa tidhahdaa walaa yakhdubu, ma doono, calaa khidbati akhiihi ilaa an ya'dana lahu, inuu idmo maahe. Haddii laakiin loo idmo waa geli karaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub almuqaabiriy waqutayba bn Saciidin wabnu Xujr, Caliy bni Xujrin asacdi, anahum qaluu xadaثana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaal: laa yasimu lmuslimu, qofka laa yasumi lmuslimu, qofka muslimka ma gorgoriyo, calaa sawmi akhi, walaalkiis gorgoradiisa dusheeda ma gorgoriyo. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Ibraahim huwa Dowraqiyu akhuu Yacquub weeyaane, Yacquubka oo sitadoo dhan sheekh u ahaa ayuu walaalkii yahay. Isaga naftiisa Bukhaari bisuu ka maqan yahay, inta kale sheekhu u yahay. Annu qaala, laba xaafid bay ahaayeen oo walaala ah. Qaala xadaanii Cabdusamad annu qaala xadaanaa Shucbatu can Ilcalaa wa Suhaylin, labaduba can abihima, can abaweyhima inuu yidhahday ficneed, can abaweyhima, lianna wax mooda in isla dhasheen hadda can abiihima haddii la yidhahdo, lakiin haddii can abaweyhima mid walba aabbihiisa ka wariyey, sidaasaa la rabaa. Mayma lama rabo can abiihima, waa mid aan leenahay can abiihima lama rabo, waxaa la rabaa can abaweyhima yaa la rabaa, mid walba aabbihiisu ka wariyaa la rabaa. Yacni can Abi Hurayrata markaas can maxay muxuu dan adiga may waa saas, sida waa saas nusqooyinka ka dhigaya, shaarixa hoos ka xalinaya. Can abi marka yidhi: haakada huwa fi jamiici nusakhi can abiihima, wahuwa mushkilun lianna Alcalaa huwa ibnu Cabdiraxmaan wa Suhaylun huwa ibnu Abi Saalix walaysa biakhin lahu, walaalna ma aha, falaa yuqaalu can abiihima haddaba bikasri lbaa'i, bal kaana xaqu an yaquula can abaweyhima, wayanbaqii an yaqra'a almawjuudu fi nusakhi can abayhima. Hadda maadaama can abiihima soo maaha, waxaa habboon hadda maadaama aan la bedeli can abaweyhima hadda aan ilaa waa taqyiir kitaabka lagu sameeye in loo akhriyo si ay sax ku noqoto can abayhima la yidhahdo, can abayhima la yidhaahdo ayaa habboon ayuu yidhi. Wayanbaqii an yuqra'a can abayhima bifatxi lbaa'i almuwaxadati, wayakuunu tasniyatu abin calaa luqati man qaala, dadka yidhi haadaani abaani wa ra'aytu abayni. Marka fahannaahu bilalifi wannuuni wa bilyaa'i wannuuni, waqad sabaqa milu fi kitaabi nikaax wawadaxna hunaak. Kaa soco marka halkaas u gudub. Marka can abayhimana haddii loo akhriyo waxa weeye xoogaa ishkaalkii waa yaraanayaa, laakiin midda oo fusxada can abawayhima, can abawayhima la yidhaahdo saas habboon. Marka wuxuu ka soco, marka wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu can, maxaa tidhahdaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa wabili qaal xadaثana Maxamed almuthana annahu qaala xadaثana Cabdالsamad ibn Cabdilwaris annahu qaala xadaثana Shucbata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam xaa wabili qaal xadaثana Cubaydullahi Mucaad Alcambariy annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbata can Cadiyin wahuwa bnu Thaabit can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa an yastaama rajul, ninku inuu gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi. Wa fii riwaayati Dawraqiyi an yastaama Calaa siimati akhiih. Dawraqi muxuu yidhi? Calaa siimati akhiih. Meesha uu yidhi calaa sawmi uu yidhi, calaa siimati buu ka dhigay. Wabni qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yutalaqa rukbaan, rukbaantii safaraydii lagama hortago, libaycin loogama hortago. Haddaa salaami uga hortaga laguma diidana, laakiin inaad wax ka soo gadato ayagoon magaaladaba soo gelin kuma bannaano wey. Laa yutalaqa arukbaan libayci walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum calaa bayci bacd, walaa tanaajashu, ha isku lacag badinina, walaa yabic xaadirun libaadin, yuusan u gadin, xaadiruna libaadin yuusan u gadin. Waa nin magaalada jooga, qofaa badeeca keensaday, inuu inta markaas bagato ku kala baxa ayuu rabaa. Wuxuu yidhi: bakhaarkayga dhigo, anaa tartiib tartiibkuu gadaya, lacagtu waa kuu badanaysaa. Xaaraan wey, lama ogola. Walaa yabic, manhiyu canhu. Walaa yabic xaadirun libaadin. Walaa tusaru libila, geeli ha gaaxinina, walghanami, arigiiba ha gaaxinina, lasidoodii ha ka teginina oo adinkoo raba inaad gadaan yacni. Faman ibtaacaha, qofka shiraysta oo inta ku dagmay saas ku gatay, bacda daalika, markaas bacda daalika ay bacda tasriyati wey, markii la gaaxiyo kabacdi, fahuwa bikhayri nadarayni, laba nadar iyo laba aragtiyood midkuu doorto ayuu leeyahay. Bacda an yaxluba, markuu lisa kabacdi, markuu lisa kabacdi miduu doona ayuu leeyahay. Fain radiyahaa, labadii maxay kala yihiin? Fain radiyahaa, hadduu raadi noqdana, tii oo musaraadkeedu ku raadi noqdana la gaaxiyey, amsaka, waa haysanaya. Wain sakhida, hadduu caroodana, radda, waa celiya, haa iyadii oo tii la gaaxiyey buu celinayaa, ninkii ka gaday buu celinaya baa'ici. Wa saacana waa celinaya oo min tamrin, hal sus oo timirana hee waa celinayaa, hal sus oo timirana waa celinayaa. Halka suus maxay sababta loo celinaya maxay tahay? Suuska sababta loo celinaya waxay tahay, sababta loo celinaya waxay tahay waa in doodda iyo lagu jaraa la rabaa. Wax laga lis hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin, mar walbaba waxaa la celinaya waa suus. Isku khilaafi maayo marka yaraan iyo badi isku khilaafi maayo. Wain sakhidahaa raddahaa wa saacan min tamr. Xataa waxay leeyihin hadduu dhowr neef oo inta soo gado oo la wada gaaxiyey, hal nin oo ka wada gado, hal nin hadduu ka wada gado ee hal mar oo wada lisa, markii labaad uu arko in la gaaxiyey, dhammaantood hal suusa ka wada celinaya. Wabihi qaala waxadathana Cubaydullahi bn Mucaad Alcambariy anhu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbata can Cadiy bni Thaabit can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay slam nahaa can italaqi, ka hortagid lirukbaan laga hortago kuwii safaraydii oo yacnii keenayeen safarka iyo hantida soo jiidayeen. Waayahay, wa an yabiic xaadirun libaadin, ku xaadir inuu mid reer baadiya u gadana waa u diiday. Wa an tas'ala almar'ata, haweenta inay su'aalato, dalaaqa ukhtiha, walaasheed furiinkeeda inay su'aasho. Wa can inajshi buu diiday, isku lacag badintii, watasriyati, gaaxintii. Wa an yastaamara rajulinku inuu gergeriyo calaa sawmi akhiihi ayuu diiday. Wabili qaala waxadaanii Abu Bakr Naafic Muxamed ibn Axmed ibnu Naaficin Alcabdiy Albasri qaala xadaثana Gundar xaa. Wabili qaala waxadaثana Maxamed Muthana qaala xadaثana Wahb bnu Jariir xaa. Wabili qaala waxadaثana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad annahu qaala xadaثana abi anahum qaaluu, dhammaan waxay yidhahdeen jamiican xadaثana Shucbatu bihada alisnaadi fii xadiidi Gundar wa Wahbin. Waxaa ku sugnaa Maxamed bn Jacfar iyo Wahb bnu Jariir xadiidkooda nuhiya, wa fii xadiidi Cabdisamad ana rasuula allahi sala allahu alay slm naha. Naha iyo nuhiya uu ku kala saaraya bimidli xadiidi Mucaadin can Shucbata. Inta kale taasay la mid yihiin buu ku yidhi. Waayahay, baabu taxriimi talaqi aljalabi. Hadda miduu ku lahaa talaqi rukbaan iyo talaqi aljalab waa isla mid. Yacnii badeecadii aljalab bimacna almajluub wey, tii la soo jiiday oo badeecooyinka la soo jiiday oo laga hor tago weeyaan macnuhu. Wabili qaala ma ka tegey? Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaal qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slm nahaa can innajsh.
Najshigii buu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam, najshigii oo ah yacnii lacag ku badintii, qofkii oo la khiyaano, qofkan waa la khiyaanay oo lacagta qiimaha badan loogu fariisiyey shaygii waa la khiyaanay, marka waana xaaraam wey. Nahaa can inajshi buu diiday nabigu sal qofka hadduu asagoo badeecada rabo oo danka leeyahay badeecadan waa sax, wax dhibaata ma laha, ha lagu gorgortamo, hal yidhaha intaas anaa ku dari kana yidha anaa kusii dari kanahay, intuu doona kusii daro, loo diidi maayo. Baabu taxriimi talaqi aljalabi, jalabkii oo laga hortago xarimidiisa u baabya. Yacni maxay tahay? Badeecadii qofku intuu soo jiitay oo keenay oo markaas muxuu ahaa markaas qofkii laga hortago intuusan magaaladii soo gelin ama suuqa soo gelin, sida lasuu khilaafay. Qaar waxay leeyihin jalabka talaaqi rukbaanku wuxuu ku imaanayaa inaan magaalada weli la soo gelin, waa tafsiirka oo Imaam Shaafici. Qaarna waxay leeyihiin xataa magaalada haddii la soo gelin laakiin suuqa aan loo soo hoobinin, waxa weeyaan waa sidii uu nahyigu u taagan yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana bnu Abi Zaa'idata waa Yaxya bnu Zakariya bnu Abi Zaa'ida xa. Wabili qaala waxadaثana bnu Muthana annahu qaala xadaثana Yaxya yacni ibna Saciidin xa. Wabili qaala waxadaثana ibnu Numayr annahu qaala xadaثana abi, kulluhum can Cubaydillaah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam nahaa an tutalaqa asilacu, badeecooyinka in laga hortago, xataa tabluqa alaswaaq, ilaa suuqyaalka ay soo gaarto, ilaa ay suuqyaalka soo gaarto, xataa yacnii ay soo gaarto, xataa tabluqa alaswaaq, ilaa ay soo gaarto aswaaqdii. Wa hada lafdu Ibni Numayr. Wa qaala alaakharaani ina anabiya sala allah alay slam nahaa can italaqii bes, aswaaq iyo suuqa la'aan muusan sheegin. Wabili qaala waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim ibn Miminka weyaan wa Isxaaq ibn Mansuur jamiica can Ibni Mahdiy, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, can Maalik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alيh wasalam bimili xadiidi Ibni Numayr can Cubaydiillah. Wabili qaala waxadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Mubaarak can Ataymiyi Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan wanahdi can Cabdillaahi radi allahu canhu wa Ibni Mascuudi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nahaa can talaqi albuyuuc, buyuucdii oo laga hortago yuu diiday, can talaqi albuyuuc. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Hishaam wa Hishaam bni Xasaani can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam an yutalaqa aljalabu, jalabkii in laga hortago ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam, an yutalaqa aljalabu. Wabili qaala waxadaana bn Abi Cumar annahu qaala xadaana Hishaam ibnu Sulaymaan can Ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Hishaam Alqurduusi wa Hishaam ibn Xasan ka dan sheegay can Ibni Siriin annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul ina rasuula allahi sala allah alay slam qaal laa talaqaw aljalab, ay almajluub, kii la soo jiitay ha ka horteginina, faman talaqaahu fashtaraa minhu ka soo gata, faidaa ataa sayiduhu, waa ninka mutalaqiga ah, ninka oo waday jalabka waday oo waxyaa badeecada waday, faidaa ataa sayiduhu sayidul yani maxaa la yidhahdaa Sayid alcabd aladii kaana ataa yani biljalabi, ninkan jalabka la yimid sayidkiisii markuu yimaado assuuqa fahuwa bilkhiyaari, khiyaar ayuu ku sugan yahay, khiyaar ayuu ku sugan yahay. Marka wa fii hadihi alaxaadiid taxriimu talaqi aljalabi wahuwa madmuumun, wahuwa madhabu Shaaficiyi wa Malik waljumhuur. Waqaala Abu Xaniifata walawsaaciyu yajuuzu talaqii ida lam yadura binnaas, fain adara kuriha, wasaxiixu alawalu linahyi asariix. Qaala asxaabuna waxay dhaheen washardu taxriimi an yaclama annahya, nahyigu waa inuu og yahay, can italaqi, diidmada la diiday talaqi qofku waa inuu og yahay kow, walow lam yaqsid italaqi bal kharaja, walow lam yaqsid xataa hadduusan u qasdin atalaqi bal kharaja lishuqlin oo fashtaraa minhu fafii taxriimihi wajhaani liasxaabina wa qowlaani liasxaabi Maalika, asaxumaa cinda asxaabina altaxriim waliwujuud almacna, macnihii baa ku jira. Qaala culama waxay dhaheen wa sababu taxriim, sababta oo talaqiga loo diiday, isaalatu Dari waa durki oo la zuuliyo can iljaalibi, ninkan badeecada keensay oo dhibka laga zuuliyo, iyo wa siyaanatuhu minman yakhdacuhu, dadka dhagraya oo laga ilaaliyo, dadka dhagraya oo laga ilaaliyo. Taasaa maxayd maaratay ahaa, taasaa loo yidhi. Ilaa waxaa le dadaa u sheekayn dhahaya intaasay magaalo ka joogtaa, halkaaga lacagta ku qaado, kala firee, ama haddaa rabto magaalada gal ee horta iga gado alaabta ayaa la leeyahay. Baabu taxriimi bayci alxaadiri lilbaadi. Baabu taxriimi bayci alxaadiri, xaadirkii beyciisa xariimdiisa u baabiyey, lilbaadi oo u gado. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid wazuhayr bn Xarb anahum qaluu xadaثana Sufyaanu can Zuhriy can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu yablugu bihi الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa yabic xaadirun libaad, yuusan u gadin mid xaadiri ku reebadi. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi can inabiy sal alla alay wasalam annahu nahaa. Ila xadiidku waxaa weeye Zuhayr ibnu Xarb labada kale isku sii u wariyana loo jeeda Abubakar bn Abi Shayba iyo Camr bn Naaqid, oo labadu waxay yidhahdeen laa yabic xaadirun libaadin, laakiin Zuhayr isagu wuxuu yidhi nahaa an yabiica alxaadirun libaadin. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim wacabd bni Xumayd anahuma qaala xadaثana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can ibni Daawuus can Ibni Daawuus can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alيh wasalam an tutalaqa rukbaan, rukbaantii in laga hor tago you nabigu diiday, an tutalaqa rukbaan wa an yabiic xaadirun libaad na wuu diiday. Qaala faqultu waxaan libni Cabaas: maa qowluhu xaadirun libaadin, maxaa loola jeedaa? Qaala: laa yakuunu lahu samsaara, dalaal u noqon maayo, nin dalaala uma noqonaayo. Yani maxay tahay waxaa la diidaya? Waxaa weeyaan marka xaadirun libaadin dalaal inta u noqdo bakhaarkii gasho, adigaan mushqaayadeedan qaadanaya, adigaan qaaliyan kuu gadaya, lacag badanaad ka helaysaa, halkan uga tago oo isagoo simsaara. Laakiin muxuu qaar waxay leeyihiin waxaa meesha ka soo baxaya haddii simsaar uusan hayn isaga nis bes uu nasaxaynayo oo dantiisa kaliya uu ka shaqaynayo inay bannaan tahay inuu yidhaahdo: war maanta baashaan dibi ka qaaliyoobaysaa, bakhaar dhigo, aniga maxayd maanta kuu gadaya, waxna kaama rabo. Hadday tahay wax dhibaato male, ragaa dhahaya saas. Bukhaari xataa saas ku socda isaga naftiisa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya التميمي أنه قال أخبرنا أبو خيثمة وزهير بن معاوية عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه حاء. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس أنه قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير can Jaabirin. Sababta u kala duwan waxay tahay riwaayadii Yaxya bnu Yaxya iyo Axmed ibnu Yunus. Sababta u kala duway muxuu dhihi waayey markii hore xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi iyo maxaa la yidhahdaa iyo Axmed ibnu Yunus ee saas ugu wadi waayey? Sababta waxa weeyaan markii hore horta Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Khaysamata buu yidhi, magaciisa ma sheegin. Laakiin ninka Axmed ibnu Yunus isagu wuxuu yidhi xadaanaa Zuhayru. Labada mid isku labis marka nina kuniyuu sheegay nina mideeda kale. Haddana waxa weeyaan Axmed ibnu Yunus haddana riwaayadiisa wuxuu ku yidhi Zuhayrun qaala xadaanaa Abu Zubayr, laakiin riwaayada Yaxya ibnu Yaxya can Abi Zubayr. Saas darteed ayuusan maxaad maarata usan hal meel isugu keenin. Fiiradiisa nadarkiisa waa nadar daqiiq ah, aad iyo aad u sarreeya. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yabic xaadirun libaad, dacu nnaas, dadka ka taga buu yidhi, dadka dacu nnaasa, dadka ka taga, yarzuq illaahu, ilahi baa arsuqaya, bacdahum min bacd, qaarba qaar kaloo ilahi ka arsuqaya. Hayra ana fii riwaayati Yaxya yurzaq, dacu nnaasa yurzaq bacduhum min bacd. Wbihi qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr alnaaqid anahuma qala xadaثna Sufyaan Cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay waslm bimilih. Wbihi qaala xadaثna Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Hushaym can Yunus can Ibni Siriin can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala nuhiina, waana loo diiday, an yabiica xaadirun libaadin wain kaana akhaahu aw abaahu, xataa walaalkii hadduu yahay ninkan badeecada keensaday, hadduu yahay maxaa la yidhaahdaa aabbihiis iyo walaalkii hadduu yahay xataa u gadi maayo, uma gadayo. Hadihi alaxaadiis tatadaman taxriima bayci alxaadiri lilbaadi, wa bihi qaala ashaaficiyu walakharuun. Qaala asxaabuna walmuraadu bihi an yaqdama qariibun, ku qariibaa soo gelaya, min albaadiyati aw min baladin aakhara, Bimataacin tacumu lxaajatu ilayhi, alaab loo baahan yahay, liyabiicahu, muxuu u soo gaday? Liyabiicahu bisicri yowmi. Fayaquul lahu lbaladi, wuxuu ku dhahaya: utruku cindii liabiicahu cala tadriij aqla biaqla, mid ka badan, lacag ka badan saan uu kugu gado. Qaala asxaabuna: wainamaa yaxrumu bihadihi shuruud, shuruudaas ayuu ku xaaraamtinimaya, wa bishardi an yakuuna caaliman binnahyi, falow lam yaclam ilnahya aw kaana almataacu mima laa yaxtaaju ilayhi, waxaan loo baahnayn hadday tahay fi lbaladi, walaa yu'ahiru fiihi liqilati dalika almajluub, lam yaxrum. Walow khaalafa wabaaca alxaadiru lilbaadi saxa albaycu maca ataxriim. Hada madhabuna buu yidhi. Kaasoo baabu xukmi bayci lmusaraati waxbaa ka dhiman. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Musanna qaala xadaثana ibn Abi Cadiy can ibni Cawn, Cabdillah bn Cawnki, can Muxamed huwa ibnu Siriin can Anasin radi allahu canhu xa. Wabili qaala xadaثana ibn Musanna qaala xadaثana Mucaadin qaala xadaثana ibn Cawn can Muxamedin annahu qaala qaala Anas bn Malikin radi allahu canhu: nuhiina can an yabiica xaadirun libaad. Baabu xukmi bayci lmusaraati, tii la gaaxiyey beeceedii xukumkiisiba u baab yahay, tii la gaaxiyey beeceedii xukumkiisii. Wabihi qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata magacanab anhu qaala xadaثana Daawuud bnu Qays Alfaraa dabaaq can Muusa bni Yasaar, Muusa bni Yasaar Almuطalabiy mowlaahum almadaniy, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alيh wasalam: man ishtaraa shaatan musaraatan, ri la gaaxiyey qofka gata, falyanqalib bihaa, ha la tago, falyaxlubhaa, ha liso, fain radiya xilaabahaa, wixii laga lisay duu raalli ku noqdo, amsakaha, wailaa haddii kale radda, waa celiyahaa iyadii, wa macahaana xaal saacu min tamrin uu yahay, iyadoo hal soo timira waata ha soo celiyo. Waa riwaayade, waa riwaayatu Muusa bni Yasaar can Abi Hurayra. Wabihi qaala waxadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Yacquub, yacni bni Cabdiraxmaan Alqaari, can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaal: man ibtaaca shaatan, qofkii rigata shaatadaasoo musaraatan la gaaxiyey, fahuwa bilkhiyaari alaaata ayaam. Muxuu yidhi? Alaaata ayaam. In shaaa amsakaha wa bacd alaaata ayaam, hadduu rabo haysanaya, wain shaaa raddaha, waa celiya, waradda macaha saacan min tamr, halisoo timiran oo ku dara. Wabihi qaala waxadaثana Muxamed ibn Caamir bn Jamalata bn Abi Rawaad anhu qaala xadaثana Abu Caamirin, huwa Alcaqadiyu, yacni Alcaqadiy Cabdilmalik bni Caamirin, qaala xadaثana Qura huwa bnu Khaalidin Saduusi can Muxamed bn Siriin can Abi Hurayra. Tana waa riwaayatu Ibni Siriin. Marka wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: man ishtaraa shaatan, qofka rigata shaatadoo musaraatan, fahuwa bilkhiyaari alaaa ayaam, fain raddahaa radda macaha saacan min dacaamin laa samraa. Radda, wuu celiyaa, macaha la jirkeeda, saacan suus oo min dacaamin, dacaam ah. Dacaamka maxaa loo jeedaa? Waa timirtii. Laa samraa, qamadiga oo samraada ah oo midabkeedu asmarka uu yahay ma aha, yacni laakiin waa min dacaam oo yacni sida loo badan yahay riwaayaad kale min tamrin, min tamrin taasa loo badan yahay, iyadaana iyo rajax. Wabili qaala waxadaثana ibn Abi Cumar annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab Althaqafi can Ayuuba bihada alisnaadi hayra annahu qaala: man ishtaraa min alghanami fahuwa bilkhiyaari buu yiri. Man ishtaraa min alghanam, qofka ariga maxaad maaragtay soo gata, ariga wax kamida soo gata, fahuwa bilkhiyaar. Wabili qaala waxadaثana Maxamed Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala xadaثana Macmar can Hamaam bin Munabih annahu qaala: hada ma xadaثana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, fadakara xadiida minha wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: idaa maa axadukum ishtaraa, haddii qofkiin uu gato liqxatan, waa neefka geela mar dhow dhalaya liqxa la yidhahdaa, liqxadaasoo musaraatan la gaaxiyey, aw shaatan musaraatan, fahuwa bikhayri nadarayni bacda an yaxlubha, markuu lisa kabacdi khiyaar ayuu leeyahay. Laba aragto midda khayrka badan middii uu doortay ayuu leeyahay. Imaa hiya, iyada oo u qaato, waa miduu ku lahaa amsakahaadii uu dhahayay, wailaa falyarudda, ha celiya ha iyadii, wasaacan min tamrin ha celiyo, wasaacan min tamrin na ha celiyo, hal sus oo timira ayuu celinayaa. Marka wuxuu yidhi: wa ama alxikmatu fii taqyiidihi bisaaci tamri, Faliannahu kaana gaaliba quutihim fii dalika alwaqt, fastamara xukmu sharci calaa dalika, sidii ku socday. Wa inamaa lam yajib miluhu walaa qiimatuhu, caanihii kale lama dhihin, qiimihiisoo kale lama dhihin, bal wajaba saacun fi lqaliili waalkaiiri, waliyakuuna dalika xaddan yurjacu ilayhi, xad loo laabto inuu ahaadaa la rabaa. Wayazuulu bihi takhaasumu, kaasayna ku go'ayaan takhaasumka. Kaana sal Allah alay slam xariisan, wuxuu ku dadaali jiray calaa rafci alkhisaam iyo walmanci min kulli maa huwa sababun lahu, iyo waxa loo xisaabahoo dhan in la kor yeelo. Waqad yaqacu baycu lmusaraati fi lbawaadi waalqura, waxaa dhici karta in tasriyadu ka dhacdo baadiyaha iyo tuulooyinka. Wa fii mawaadica laa yuujadu man yacrifu lqiimata, iyo meel aan qiimahaba wax yaqaan aan laga helaynin, wa yuctamadu qowluhu fiiha. Waqad yutlafu laban, in la talfiya, wayatanaasacuuna fii qilatihi wa kasratihi wa fii caynihi, fajacala sharcu lahum, wuxuu u yeelay daabitan laa nisaaca macah, wahuwa saacu tamrin, wahuwa saacu tamrin. Wanadiiru hada addiyatu, fainaha mi'atu baciirin, walaa takhtalifu biikhtilaafi xaali alqatiili qadcan lilnisaac. Waa isla wada mid. Wabihi qaala waxadaanaa Muxamed bn Raafic anhu qaala xadaana Cabdirazaq qaala xadaana Macmar can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata, can Hamaam bn Munabih qaala qaala hada ma xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lah sal l, fadakara minha wa qaala qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: idaa maa axadukum ishtaraa liqxatan musaraatan aw shaatan musaraatan fahuwa bikhayri nadarayn bacda an yaxlubaha, ima hiya wailaa falyaruddaha wasaacan min tamr. Baabu budlaani mabiici qabla alqabdi, mabiici inaan la gadi karinin ilaa la qibdoodo. Mabiici waxaa la gadi karaa markii la qibdoodo. Yacni maxay tahay? Shaygan ma gadatay, ma soo gadatay, ma sii gadi karta ilaa aad soo qibdooto, la soo wareeg. Qabdigu bimacnaa waa la wareegid. Markaad la wareegtid markaas bacdiga ku tasarufi karta adiga, ka horna maya. Wabihi qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya anhu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin xaa. Wabihi qaala waxadaanaa Aburabiic Alcatakiyu waqutaybatu anhuma qaala xadaanaa Xamaad can Camr bni Diinaar can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: man ibtaaca dacaaman, qofka dacaam gata, falaa yabichu, yuusan gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado. Yuusan sii gadin qofka soo shiraysa dacaam, yuusan sii gadin ilaa uu soo oofsado. Qaala Ibnu Cabaas: wa axsab, waxaan malaynayaa, kulla shayin, shay kasta, milahu mila adacaam, wax walba dacaamkay la mid yihiin buu leey Ibnu Cabaas. Waa sax, sax wey. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed ibnu Raafic Alkhuraasaani. Wabili qaala xadaana bn Abi Cumar wa Axmed bn Cabdat Adabiy anahuma qaala xadaana Sufyaan xa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaana Wakiicun can Sufyaan wa huwa Thawri kilaahuma, sanadka hore ayaa u caalisan Muslim, wuxuu kilaahumaa can Camr bni Dinaar bihada isnaadi naxwah. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim wa Maxamed bn Raafic wa Cabd bni Xumayd qaala bnu Raafic xadaana waqaala aakharaani akhbarana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Ibni Daawuus can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man ibtaaca dacaaman falaa yabichu xataa yaqbidah. Man ibtaaca dacaaman falaa yabichu, yuusan gadin, xataa yaqbidah. Qaala Ibnu Cabaas: waaxsabu kula shayin bimanzilati acaam. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin, Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqaala akharani xadaana Wakiicun can Sufyaana can Ibni Daawuus can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man ibtaaca dacaaman falaa yabiic xataa yaktaalah. Qofka dacaam soo shiraystay yousan sii gadin ilaa uu soo beegto, ilaa uu maxay soo beegto. Faqultu libni Cabaas: lima? Faqaala wuxuu yidhi: alaa taraahum, miyaanad arkaynin, yatabaayacuuna, iyagoo kala gadanaya, bidahabi, dahabiga wax ku kala gataan, wadacaamuna xaal murja'un. Walam yaqul Abu Kuraybin murja'un, Abu Kurayb ma uusan dhihin murja'un, ma uusan dhihin. Marka yani maxay tahay sababta yani loo diiday buu leeyahay Ibnu Cabaas radiallahu canhuma? Wuxuu ninkan wax ku kala gatay waxa weeyaan oo mabiic oo wax uu ku gatay, oo shaygan ku gatay, Waxa weeyaan waa lacag wey. Lacagtii markuu badarkan ku gato ama alaabtan ku gato, $100 uu maalan kula heshiiyey ama $200 ayuu kula heshiiyey. Markuu kula heshiiyey oo uu siiyey lacagtii oo alaabtiina la yidhi waatan alaabtii ou tirsan, laakiin weli uusan la wareegin shaygii. Markaas ninkan waxba gacanta kuma dhigin, alaabtaasan haya hor suuqa inta tegey, markaasuu alaabtii beec kale uu sii gaday, wax gacanta u soo galayna ma jiro. Markaasuu lacagtii lacag ka badan $100 ku qaatay, owl uu dhiibay 120 hadeertaana oo soo qaatay. Marka waxay la mid tahay buu leeyahay, yacnii isagoo 100 iyo 120 isku gaday oo ribaba ku jirtaba oo ribalfadli ah yaa ku jira. Cilladu waa sidaas ayuu ku sheegay Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Wabili qaala waxadaثana Cabdullah bn Salamata Alqacnabiyu anhu qaala xadaثana Malik xaa. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alay wasalam qaal: man ibtaaca tacaaman falaa yabiic xataa yastawfiyah. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kuna fii zamaani rasuuli lah sal allahu alay wasalam nabtaacu طacaam, cunto ayaan aan shiraysanayna, nabtaacu طacaam, cuntaan shiraysanayna. Fayabcaثu calayna, markaasuu fayabcaثu waa diraya, calaynaa dushaanna, nabiga ayaa dirayay, man ya'murna qofna fara, biintiqaalihi, yacnii ay binaqlihi wey, rariddiisa inaan rarno ayuu nafarayay. Qof oo nabiga dad noo soo diraya oo nafara inaan rarno, oo lianna meesha aan ku gadday si aanna ugu sii gadin. Fayabcaثu waa diraya calaynaa man ya'murna qofna fara biintiqaalihi guuriddiisa, bimacnaa binaqlihi raristiisa, min almakaani laga raro, alladii makaankoo ibtacnaahu fiihi aan ku shiraysannay isaga, ilaa makaanin siwaah, ilaa meel kale aan u rarno, qabla an nabiicahu intaanan sii gadin. Intaanaan sii gadin meesha aan ku gadnay inaan ka qaadno oo meel kale. Waa qabdiga saxda, waa saas wey. Meeshii aad ku gaday inaad ka qaadid, meel kale aad geysid, markaasaad sii gadan kartaa. Haddii kale waxay noqonaysaa shaygii oo la gado, baycu shayi qabla qabdihi. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Caliy bn Mushir can Cubaydillahi xaa. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr walafdu lahu annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaal: man ishtaraa tacaaman falaa yabichu, yuusan gadin, xataa yastawfiyah, ilaa uu oofsado yuusan gadin. Qaala wuxuu yidhi waa Ibnu Cumarkii: wa kunnaa nashtari acaama, cuntaan soo gadan jirnay, min arukbaani baan ka soo gadan jirnay, waa dadka cuntada la imaanaya safarayda ah, jizaafan xaalo ku goob ah, isagoo goob goob ah ayaan ka gadan jirnay. Fa nahaanaa rasuul lah sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu noo diidayey, an nabiicahu inaan gadanno oo aan sii gadno annagu, xataa nanqulahu, ilaa aan rarno, min makaanihi, oo makaan kale aan geyno. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Wahbin qaala xadaanii Cumar bni Muxamed, Cumar ibn Maxamed ibni Zaydki, can Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay wasalam qaal: man ishtaraa tacaaman falaa yabiic xataa yastawfiyahu wayaqbidah, ilaa uu oofsado la wareegoona qibdoodo. Wabili qaal waxadaanaa Yaxya bni Yaxya wa Caliy bni Xujran qaala Yaxya akhbarana Ismaaciil bn Jacfar wa qaala Caliyun xadaana Ismaaciil, Ismaaciil huwa ibnu Jacfarka, can Cabdillahi bni Dinaar annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man ibtaaca tacaaman falaa yabiichu xataa yaqbidah. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdulaclaa can Macmar can Zuhri can Saalim can Ibni Cumar radi allahu canhum annahum kaanuu yudrabuuna, waa la garaaci jiray, calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, ida ishtarow dacaaman jizaafan, hadday cunto oo gooba ay gataan, an yabiicuuhu, inay gadaan, fii makaanihi xataa yuxawiluuh, inay meeshiisa ku gadaan ayaa la diidayey ilaa ay meesha ka qaadaan meel kale geeyaan. Wabili qaala waxadaanii Xarmalata bnu Yaxya annahu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Saalim bni Cabdillaah ana abaahu qaala qad ra'aytu annaasa, ana abaahu aabihiis oo Ibnu Cumarah radi allahu canhumaa qaala qad ra'aytu annaasa, dadka ayaan arki jiray, calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, ida ibtaacu dacaam, cunto markay gataan, jizaafan xaalo uu yahay, yudrabuuna, iyadoo la garaacayo. Maxaa lagu garaacay? Fii an yabiicuuhu, inay gadeen darteed, fii makaanihim, inay meesha ku gadeena lagu garaacaya. Wadaalika arrinkaasina oo maxaa madluubku wuxuu yahay? An yu'wuhu ilaa rixaalihim, raradooda inay u rartaan.
Yacni meeshoodii ayagu ay degaanayeen ay u rartaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala Ibnu Shihaab: waxadaanii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cumar. Qaala Ibnu Shihaab bisanadi saabiq wuxuu yidhi: waxadaanii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cumar ana abaahu kaana yashtarii aطcaama jazaafan fayaxmiluhu ila ahli. Isagoo cuntadii oo goob ah oo aan la beegin, beeg goobta waxaa loo jeeda isagoo cuntadii la beegin ayaa intuu gato oo haddaba wuxuu u qaadayey reerkiisii. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr. Markaas wuxuu samayn jiray markuu meel kala geeyo ayuu sii gedi jiray yani. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa bnu Numayr wa Abu Kurayb annahum qaaluu xadaanaa Zayd bnu Xubaab, Zayd bn Xubaab Alcukliyu ninka ahaa weeyaane, Abulxubaab waxaa la yidhahdaa Abulxusein Alcukliy, can Aduxaak bni Cusmaan can Bukayr bni Cabdillah Ashij can Sulaymaan bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay slm qaal: man ishtaraa tacaaman falaa yabiic xataa yaktaala. Wa fii riwaayati Abi Bakrin: man ibtaaca. Qofku waa isla mid, ishtaraa iyo ibtaaca. Wabili qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdullahi bnu Xaaris Almakhzuumiy wa Cabdullaahi bnu Xaaris bni Cabdilmalik, Cabdullaahi bnu Xaaris bni Cabdilmalik Abu Muxamedin Almakiy Almakhzuumi, qaala xadaana Addaxaak ibnu Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillah Ashij can Sulaymaan ibni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi limarwaana, Marwaan wuxuu ku yidhi: axlalta, waad xalaalaysay, bayca ribaa, ribadii beyceedii waad xalaalaysay. Yaa dhahaya? Waa Sulaymaan ibnu Yasaar. May waxaa Abu Hurayra ku dhahaya, ribadii beyceedii baa xalaalaysay. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi: maa facaltu, ma falin, ma yeelin. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: axlalta bayca sikaak, waxaad xalaalaysay sikaak, yani waxa weya waa boonada ama jeegga oo wax ku qoran yihiin. Qofaa loo qoray oo la yidhi: cuntadaas ka qaado, bakhaar hebel ka qaado, cuntadiiyaa ku taalla intaasoo kintaal, intaasoo saasa, waa arsaaqda loo qoro dadka iyo loo qoro. Markaas intaas ka qaado, intaas inta loo qoro leeyahay ka qaado meeshaas. Qofuu tus wuxuu leeyahay: alaabtan maiga gadanaysaa oo warqaddan ku yaalla bakhaar hebelaadna ka doonanaysaa, maiga gadanaysaa? Haa, waa kaa gadanaa, intaas qiimahaas i joogtaa. Noocaas iyo waxay baycu sikaak, baycu sikaak, axlalta bayca sikaak buu yidhi. Waqad nahaa rasuul lahi sal alla alay slam can bayci dacaami xataa yustawfaa. Yacni muxuu ninkan gadanayaa? Cuntadaanu gadanayaa, cuntadii warqadda ugu qoreed ayuu gadanayaa. Cuntadii miyuu la wareegay? Waa may, lama uusan wareegin cunto uusan. Marka nabigu waxau diiday buu yidhi yani can bayci dacaami xataa yustawfaa. Qaala wuxuu fakhadaba Marwaanu annaas fanahaa can bayciha, bayci sikaagtii halkii ku diiday. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: fanadartu, waan fiiri, ilaa xarasin ya'khuduunaha min aydi innaas. Hadduu arko dad askara waxa arka jir oo booliis wax lamid ah oo laakiin oo dadka ka qaaday warqadaha inay gataan markay rabaan, keen warqadda ay ka qaadayaan. Marka asikaaku jamcu sakin weeyaan, wa huwa alwaraqatu almaktuubatu, waa midda lagu qoray bidaynin, wa yujmacu ayضa calaa sukuukin. Walmuraadu huna, waxaa halkan looga jeedaa alwaraqatu allatii takhruj, waa warqadda baxda min waliyi alamri, qofka madaxda ay ka soo baxdaa, birisqi, risqigayna ku soo baxaysaa, limustaxiqihi, ninka muteystay oo loo soo qoro. Waa bian yaktuba fiiha lilinsaani, qofkii loo qoraya, kada wa kada min dacaamin aw gayrihi, fayabiicu saaxibuha dalika liinsaanin qabla an yaqbidahu. Intuusa cuntadii soo gadan ayuu qof kale kasii gadaya. Waqad ikhtalafa alculamaau fi dalika, walasaxu cinda asxaabina bir wagayrihim jawaazu bayciha, wathaanina mancuhaa. Wejkale muxuu leeyay? Lama ogola. Faman manacaha, qofka diiday, akhada bidaahiri qowli Abi Hurayrata wa bixujatihi ayuu qaatay. Waman ajaazahana ta'awala qadiyata Abi Hurayrata calaa ana almushtariya miman kharaja lahu saku, calaa ana almushtariya, mushtarigii minman ayuu ka kharaja lahu saku baacahu lihaalithi. Ninkii mushtariga, ninka midba mid tasalsul, midba miduu kasii gata, midba mid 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 lihaalithin qabla an yaqbidahu almushtari. Fakaana annahyi can ilbayci athaaniyi laa can ilawali. Bayc waxaa la diiday midka labaad, kii hore in la gata lama diidan, lianna aladii kharaja lahu maalikun lidalika milkan mustaqiran walaysa huwa bimushtarin.
Mushtari ma aha. Man ishtaraa dacaaman, ninkaan muusan gadan, falaa yamtanicu baycuhu qabla alqabdi kamaa laa yamtanicu baycuhu maa warisahu qabla qabdihi. Marka waa saas. Calaa kulli xaal, marka waa arrin mas'alo la isu khilaafay way taasina. Wabini qaala xadathana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Rawx, huwa ibnu Cubaada, qaala xadathana ibnu Jurayj annahu qaala xadathana Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquul: kaana rasuulu llahi sala allah alay slm yaquul: ida ibtacta dacaaman, cunto haddaad gadatid, falaa tabichu, ha sii gadin, xataa tastawfiyahu, ilaa aad oofsatid ood la wareegtid ha sii gadin, ha sii gadin ilaa aad la wareegtid, ha sii gadin. Marka wa fii hadihi alaxaadiid jawaazu bayci subrati jizaafan, subradii oo yacni iyadoo goob ahaan la gadayo, wahuwa madhab shaaficiy. Qaala Shaafici asxaabuhu baycu subrati min alxindati, badar badan oo beegiisa aan la aqoon oo meeshan yaal qofku waa gadan karaa, hadduu gatana waa saxiix, walaysa bixaraamin. Wahal huwa makruuhun? Fiihi qowlaani lishaafici, asaxumaa makruuhun karaahata tanziih, wathani laysa bimakruuh. Qaala waxay dhaheen: walbaycu bisubrati daraahim jizaafan xukmu kadalika. Oo haddaan loo gadaynin haddii laakiin badarkan badarka loo gadayo kale ma bannaanaateen. Daraahimta haddii daraahim loo gadayo amase maxaad maarata ma bannaanaateen. Marka waa saas wey. Wuxuu yidhi: wa fii hadihi alaxaadiid annahyu can bayci almabiici xataa yaqbidahu albaayic, ilaa uu soo qibdoodo inuusan seegadi karin. Wakhtalafa alculamaau fi dalika, faqaala Shaaficiy: laa yasixu baycu lmabiici qabla qabdihi, sawaan kaana dacaaman aw caqaaran aw manquulan aw naqdan aw hayrahu. Qaarna waxay yidhahdeen waa bannaan tahay. Aduu calaa kulli xaal waa la isku khilaafay. Baabu taxriimi bayci subrati tamri almajhuulati alqadri bitamri. Yani maxay tahay? Waa subra oo qadarkeeda aan la oqon inta kooban bay ka kooban tahay oo lagu gado timir kale lagu gado. Baabu taxriimi bayci subrati tamri. Waa isla mid laba gelle haddii laisu gadayo, waa in labaduba isleegyihiin, waa in la yaqaanaa mid walbaba. Marka baabu bayci subrati tamri, subradii almajhuulati alqadri, qadrigeeda laga jaahil ahaa, bitamrin lagu gado. Waa mid marka iyadoo kale lagu gadayo. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx anhu qaala akhbarana ibn Wahb qaala xadathanii ibnu Jurayj ana Aba Zubayri akhbarah qaala samictu Jaabir bna Cabdillahi radi allahu canhu yaquul: nahaa rasuul lah sal alla alay slam can bayci subrati min atamri, can bayci subrati, subradii gadideedii oo min atamri timir ah, subradaasoo laa yaclamu makiilatuha, kiiladeeda, beegeedaan dhila aan la garanaynin, bilkayli, beeg lagu gado, kaylkii almusamaa la magacaabay oo min atamri, kayl la magacaabay oo la yaqaano lagu gadaya, tana lama yaqaano, mamnuuc, lama ogola taas. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim annahu qaala xadaثana Rawx bn Cubaada can qaala xadaثana ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhu yaquul: nahaa rasuul lah sal allahu alيh wasalam bimithli, hayra annahu lam yadkur min atamri fii aakhiri alxadiidi, ma uusan ku sheegin, yaan ku sheegin Rawx ibnu Cubaada. Iska joog meeshaas. Allah subxana wa taala.